Kulan looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku hayo dadka Muslimiinta oo ay Soomaalida ku jirto ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Liibaan Xuseen ayaa warkani kasoo diray.
Kulan ay soo qaban qaabiyeen Islamic Civic Society of America ayaa lagu qabtay masjidka Daarul Hijra ee ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Ujeedada kulankan ayaa ahaa in la muujiyo midnimo iyo wadajir dadka kala duwan ee ku nool gobolka Minnesota, si meesha looga saaro in bulshada aysan soo dhexgelin wax naceeb ah. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax ka socota dowladda hoose sida duqa magaalada Minneapolis Betsy Hodges iyo hogaamiye diimeed kala duwan, waaxda nabadgelyada iyo ururada kala duwan. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daarul Hijra oo telefishinka qaranka Soomaaliya uga warbixiyey ujeedada shirkani.
Waxaan ugu talagalnay oon doonaynay, waxaad la socotaa, Liibano, marar fara badan inay ka jirtay, gaar ahaan labadii saxiiga lasoo dhaaftay, arrimo fara badan oo keenay cabsi iyo walwal fara badan ku keenay communitiga Muslimka guud ahaan, gaar ahaana muxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed. Saa darteed marka waxaan ka shaqaynaynay waxyaabo kala duwan aan qabanaynay inaan dadka Muslimiinta, dadka Soomaalida iyo dadka Muslimiinta aan u sheegno xuquuqdooda, aan u tilmaanno waxay waddanka xaq ugu leeyihiin, aan u tilmaanno waxa iyaga lagu leeyahay. Taas qayb. Qaybta labaad ee kale hadda kan aan u qabanay gooni ahaan wuxuu ahaa dadka aan Muslimiinta ahayn inaan ku marti qaadno, ha noqoto qolyoha dadyoga kala duwan ee diimaha. Aad ogtahay waddankan dadyowga inta fara badan usoo dagaalamay, usoo muxuu qaybaha waaweyn ka soo qaatay, dadka laga tiro badan yahay ama dadka la dulminayo xuquuqdooda inay u doodaan inaan ku marti qaadno, iyo dadka la doortay ee muxuu ahaa gobolka laga doortay inaan iyagana ku marti qaadno, ha noqoto muxuu meeyarada magaalada Minneapolis Betsy Hodges, ha noqoto dad ka mid a muxuu legislatorska sida gabadha Soomaalida oo la doortay Ilhaan iyo muxuu ahaa senator muxuu ahaa Murphy iyo dadka la midka inaan ku marti qaadno iyagana, oo iyaga laftooda communitiga la hadlaan, communitiga ay u tilmaamaan waxa la yidhaahdo inay siiyaan reinsurance, oo micnaheedu yahay qayb ka mida society-ga ayaa tihiin, wax allaala wixii xuquuqdiina meel uga dhacaya intii aan awoodi karno ayaan ka hortegaynaa.
Dhanka kale, duqa magaalada Minneapolis Betsy Hodges oo ka hadashay kulankan ayaa sheegtay in kulankani uu muujinayo sida ay isugu duuban yihiin bulshada reer Minnesota.
Of our community, and anybody who's confused by that is confused about.
Waxay ballan qaaday, waxay tihi magaaladeeda qofna lama weydiinayo xaaladiisa immigration waxa ay tahay, qofna askartu ma weerarayso oo yani askarta yani magaalada yani iyaga naftarkoodu arrintaas qayb kama noqonayaan. Marka magaaladu waa magaaladiinii, waana aamin. Marka waxay tiri soo dhowaada idinkoo dhan, nabad ku jooga ayay inagu tiri.
Si kastaba ha ahaatee, kulamada noocan oo looga hadlayo isdhexgalka bulshada ayaa waxa ay noqdeen mid sii badanaya, maadaama maamulka Trump ay kasoo yeereen hadallo aysan jeclayn bulshooyinka. Liibaan Xussein, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.